Muhiim bay ii tahay doorashadu madaxweyne. Madaxweyne, doorashada dardargeli baan ku leeyahay. Ninnana ha ka yeelin inaad doorashada joojisid. Qofaan necebtahay iyo midaad jeceshahay midna ha ka yeelin, macaaradna ha ka yeelin. Awooddaada oo dhan doorashada saar. Maxaa yeelay doorashadu waxay noo tahay muhiim. Ninkii dadka wuxu qaban lahaa shacabkaa yaqaan, iyagaa soo dooranaya. Waxaa meesha wax ka baxaya mid aan waxba qaban karin oo dikareeto lagu soo magacaabay ama oday soo magacaabay oo aan shacabkiina waxu qaban karin, inuu wax hada maahay aan waxba wanaajin karin oo mas-uul sheeganaya laga dhigayo. Madaxweyne, taasaan ku leeyahay, doorashada waad wadaysaa baan ku leeyahay. Shacabka reer Buurtinle waxaan leeyahay, reer Buurtinlow, waynu isnaqaanaa, dad maanta isugu hortahay ma nihin. 10 sanaan xildhibaan golo deegaana ka soo shaqaynayo, ka horna macalimada iskuul baan ahaa, waad ogeyda. Mucaaradkiina iyo mu'ayidkiinaba anigu maanta waa kala aqaanayo, waa kala sooci kara. Waxbaa inoo socday oo inteenna badan doorashadaynu doonaynay. Waxaan rabaa halkii in laga sii wado, weliba isagoo na hogaaminaya maayarka Sayid oo aan ninka keli ah oo habeenkii guurayo dhaho xaafadda inteebaa mucaarada, inteebaa ka aha. Waa ninka keliya oo aan kala shaqeeyo. Garowa bil baan ka joogaa, dowladina ima soo dirin, ururkayga ima soo dirin, anaa isa soo diray. Waxaan ka shaqaynaynay annaga iyo golaha deegaanka oo hadda jooga iyo guddoomiyuhu in ay Kaah 100% forfayd ku guulaysato. Intaas waa arrinta maamulka. Arrinta shacabka waynu isognahay oo dad baa jira aan ogolayn doorashada, mase badna. Waynu ka adagnahay haddaynu isugu tagno. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Buurtinle inuu hankeennu ahaado qof iyo cod, inaan wax kale ku mashquulin. Markaynu qof iyo cod wax ku dooranno, waxaynu helaynaa muhiimad fiican, jawaab fiican baan helaynaa. Dadkuna dagaalami mayo, mucaaradna jiri mayo. Gacantaa shacabkaabaa wax lagala. Shacabkow, waxaad ogaataa gacantiinaas inay codka qofku helaya ku xiran yahay. Waxaan leeyahay xoogaa guddoom madaxweynaha waxaan ku celinayaa wax yar. Annagu haddaan reer Buurtinle nahay, gobolkaan u orodnaa, intaan golo fadhiisano wax iskuma celceshano, badanaaba gobolkaan aadnaa. Anigu waayadan dambe waa iska daayey inaan gobolka wax ka doonto, because waxaan ogaaday sheekada shacabka inay kusoo awoodayda shacabkaan saarayba. Xoogaa waxaana soo gaaraya fanfaniin ah golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo waa la cayrinayaayo, dad baa tegayoo madaxweynihii baa loo tegayo. Waxaa la yidhi, madaxweyne, ninkaani waa wax mataree, naga bedel. Madaxweyne, waxaad ogaataa anoo weliba quluubta qalbiga daacad uga ah ee dowladda adigu aad madaxweynaha u tahay oo aan ogahay waxyaalaha aad qabatay, waa u soo joogay. Cabdullaahi baan la soo shaqeeyey, Faroolaan la soo shaqeeyey, Cabdiweli baan isku dayay inaan la shaqeeyo, laakiin lama shaqeeyo. Waxaad ogaataa madaxweyne, annagu maanta haddaad na dhex gasho dadka qaarsay rabaan yeeshid, haddee ururkii Kaah baa burburisay, hadda ogow madaxweyne, arrintaas nagala tasho. Bal waa bil waxa noo haraya, bishaa ninkii guddoomiye degmada Buurtinle ka noqonaya bishaa hana sugo, shacabkaa dooranayeen.